Galmudug Award isbitaalka ugu wanaagsanaa 2021 waa Cadaado, isbitaalka Cadaado.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka iyo mas'uuliyiin kale oo aad u fara badan ayaa ka qayb galay xalay xafladda abaalmarinta Galmudug oo lagu qabtay caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Galmudug Awards ayaa xalay munaasabadan ku abaalmarisay 15 guuleyste oo bulshadu u aqoonsatay adeegayaashii ugu mudnaa sanadkii tegay ee 2021, kadib markii codayn elektaroonig ah oo dadweynuhu u kala codeeyeen haldoorka kala duwan ee laga soo xulay bulshada. Waxaa sidoo kale la bixiyey abaalmarino qaas ah, special awards, oo ka baxsan kuwa lagu tartamay, kuwaasi oo la guddoonsiiyey dhinacyo badan oo deegaanka u qabtay adeegyo muhiim ah. Maxamuud Cali Xaaji oo ka tirsan madaxda Galmudug Awards ayaa ka qaybgalayaasha Galmudug u sharaxay hanaanka loo maray xulashada dadka la abaalmariyey sanadka koowaad ee abaalmarinta Galmudug.
Dabcan aasaaskeedii marxalado kala duwan ayaa laga soo maray, iyada oo loo marayo hanaanka sharciga ah ee isdiiwaangelinta, ka shaqaynta fursadaha iyo ka qaybgelinta cid kasta oo ay khuseyso barnaamijka Galmudug Award. 15 biladood ayaa loogu talagalay in lagu bixiyo iyo toddoba biladood oo gaar ah, kuwaas oo ujeedadoodu ay tahay dadka tartanka aan gelin ee elite-ka ama muhiimka u ah deegaankan in lagu dhaho waa mahadsantihiin. Laakiin 15-ka biladood waxa ay yihiin kuwo ku yimid hannaan codeen oo dadweynaha ah, kuwaas oo loogu codeeyey hannaan elektaroonig ah.
Sidoo kale munaasabadan waxaa ka hadlay mas'uuliyiin isugu jirta Galmudug iyo heer federaal, kuwaasi oo ammaanay in la dhiirigeliyo haldoorka bulshada reer Galmudug.
Wanaagga u kala tartamaan. Xaqiiqdii markaan Galmudug kow imaanaya iyo maanta waxaad kala garan kartaa wax weyn inay u dhexeeyaan, hoteelada ha ahaato ama magaalada bilicda kusoo noqonayso ama dabaqyada laga dhisaayo. Marka waxaan u baahannahay in arrintaas ay sii socoto, dal iyo dibadna reer Galmudug ay ka faa'iidaystaan iftiinkan soo baxay inay dhammaystirtaan.
Salaan kadib, runtii waxaan bogaadinayaa madashan qiimaha badan oo dhallinyartan ay soo abaabuleen, oo runtii aan u arko inay dhiirigelinayso qof kasta oo dadaalaysa oo deegaankan hal abuur iyo tusaale fiican ku soo kordhinaysa, inay dhiirigelinayso kuwa gaabiska ahna ay runtii ay jeedalka ku dhufanayso. Waxaan leeyahay waa hal abuur fiican oo dhallinyaro maskaxdoodu ay fayowdahay ka soo maahday, dhiirigelinayaanna u muujinaya.
Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Ciid ayaa hambalyo u diray dhammaanba guuleystayaasha Galmudug Awards ee habeenkan abaalmarinta Galmudug 2021.
Ahaantii hay'ad private ah oo aan dowladda Galmudug lug ku lahayn, laakiin garowsatay in horumarka Galmudug ka socda ay qiimayso, ciddii horumarkaas qayb ka ahna ay abaal mariso. Galmudug Award Team waan u mahad celinaynaa. Run ahaantii wixii laga filaayey wax ka badan bay meeshan ku soo bandhigeen. Qofkii wanaag sameeya haddaan la abaal marin, run ahaantii ma keeno wanaag badan ma keeno. Qofkaas haddii la abaal mariyana shaqo kasii fiican shaqadii uu qabtay buu mataqaanaa.